Kusii xidho. Waxa loo socdaana waa intaa. Wax allaala waxaa madax dhaqameedii mid waliba wuxuu rabaa tuumba yar uu meel ku xidho. Gaadhigii uu shirka usii kori lahayo madaxtooyada ku geli lahaa, ku mashaariicda dhex marsan lahaa, afartuu adeerka u yahay kuwa ku shaqo tegi lahaa. Anigu maadaama caaqalkii G36 xagganaan ahaa, raalli kama nihin carruurtayada inaanu afar wasiir albaabada u qaraacno, afar caaqilna ay u kala galaan, loona kala abtiriyo, la yidhaahdo kan caaqilkanaa wata, kana caaqilkanaa wataa. Wixii saami qaybsi gobolada iyadaan ku helno, ama nidaam qabaliya ha lagu qaybiyo ama nidaam gobol ha lagu qaybiyo, dhalinyarada gobolkay imanayaan, wayna u kala tartamayaan, wayna kala gelayaan. Nidaamka dhaqankana dhaqan xumana weeyaan. Waana sababtan caaqilku anoo intaba u caaqila aanan xil u degandam lahayn ee dowladow tii hore iyo tan doona haddaa maqlaysaa. Laakiin xaqa dadweynaha looga tanaasuli maayo. Madaxweyne Cirhaan looga tanaasulaynin, Madaxweyne Muusaan looga tanaasulin, ka ka dambeeyaan looga tanaasulaynin. Deegaan weliba wuxuu xaqu leeyahay in la helo oo cadaalad ku salaysan oo nidaam ku salaysan. Waa taynu u taagannahay, waa taynu u fadhino, waa taynu u joogno. Suudhlayaal nama qancinayaan, suudhle nama qancinayo. Inta caruur ee noo shaqo tagtay baa na qancinaysaa, inta qoys ee lacag qaadatay baa na qancinaysaa. Ama hooyadii ha ku biiliyo, ama aabihii oo danyara ha ku biiliyo, ama inan yar u guursaday iminka ha ku biiliyo, ama isagu lacag aroosa ka uruursado, ama waxbarashaha iskaga bixiye. Inanka yar ee qaadanaya hadduu doono milyan ha qaato ama 2 milyan, dhaqaalaha dalku siduu doonaba ha noqdo, ee faraha badan leh iyo inanta yar ee faraha badan lah ka qiimo badan inay wixii kumanaan cuni laayeen kow meel la gasho. Marka waan diirad toosaan la daba taaganahay xukuumadda cusub in golaheeda wasiirada iyo nimanka hay-adaha fadhiya wixii 1000 loogu talagalay kow ku cunaan. Ninka ugu afdheerna waana. There is no way ay ku suurtagelayso in huluul wax lala galo. There is no way. Waan usoo jabay iyo Ciraan usoo shaqeeyey iyo waan hamiye digleeye. Qabiilkaa doonto noqo, qofkaa doonto noqo, huluul wax lala gelayo la juruqsanayaa ma jirta. Ninkii wasiir doonayo mushaar baad leedahay. Wixii mushaar dhaafsiisan ninkii doonayowna, caaqilka daba socdowna, waad ku tuumbalaada. Halkaa Hargeysa dusheedaan idiin soo fadhiisanaya, waxaan leeyahay caaqil hebel afar ciyaal oo adeeruyey buu inankaasu meesha geystay, afar oo adeeruyeyna way shaqaalaysiiyeen. Maxaa idin xidha markaa? Wala waa runo, waan soo saaraya, waan idin hordhigaya, ka Habar Jeclaan hordhigaya, ka Gadabursaan hordhigaya. Saan matana Habar Jeclaanimaa, matana Garxajisnimaa, matana Subeerawalnimaa, matana Gadabursinimaa. Waa golayaasha wasiirada. Xaggee u socotaan? Waxaa moodaysa inuu Muuse qudhata in la xisaabinayay. Xaggee loo socdaa? Sidii waa sidee? Sidu maynay ta Muuse qudhata tee baa moodaysaa? Sidu waa si cusub oo soo baxday oo la rabo carruurtayadu inay qadayso, wadooyinna aanu helno. Sida la rabaa ma ahan yara suudhlaya. Maqla, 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 war caddeer igu geeya, ma ahan yara suudhlaya. Markaa waa laydin qabanaya, ma suurtagelayso. Qarnigii wax la liqayay way dhammaatay, way soo go'day. Qarnigii gole wasiireed intay iska fadhiistaan meel, waanu soo dagaalanay, xisbi baanu soo shaqaynay, Garxajisa waan idin soo lolaynay. Garxajis magaciisu wuxuu ku jiraa inay Boorama carruurteedu qadayso, Habar Jecel carruurteedu qadayso, inay wadooyin ka tagaan. Taasaa sumcad noogu filan tacabkii aanu gallay 12-ka sano. Annagana aanay afar wasiir noo shaqaynay, wadooyin naloo dhiso, wadada Tabca naloo dhiso, wadada Oodweyne naloo dhiso, Tasalaxle naloo dhiso, Tabeligwadle naloo dhiso, carruurtayadu shaqayso, biyo aanu helno, baad helno, reer miyiga iyagu wax helaan. Annagana taasaa noo waxqabadaa. Soo ma cadda warka iyagu? Waxqabadka iyagu maaha inta wasiiru Cirana siiyo. Wallaahi inaanay ahayn, bilaahi inaanay ahayn, waanu tacab khasaarnay. Laakiin waa inta wadaynu ka helnayno, caafimaad ka helnayno, waddo ka helnayno, carruur shaqagelina ka helno, taa tacabka iyagu weeye. Marka 12 sanaanu xiiqsanay, 35 sanona banaankaanu fadhinay. Reeraha kalena waxaan leenahay nagu dayda, taa nagu dayda. Waxqabadkaanu dalbanaynaa kaa weeye. Waa waxqabad tangible oo la taaban karo kaanu doonaynaa. Waa tangible. It has to be imagination iyo hallucination iyo ha hu ha. Sida waa sidee? Sidu waa sidee? Waa ninkii sacaadati wasiir doonaya xafiis gal. Sidii sacaadat wasiir ninkii doonayow xafiis gal. Mana ku salaysna tani Garxaj soo quraatay. Waa dhammaantiin, dhammaantiin ragga hamiye digle iyo ragga la wado waad ku laaba. Caaqilka ham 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 tahaya ee hamham tahaya ee guriga ay Cirro hor taagan ee hugulkay duubcastu dib u eriyeyso ee daan walba ka yimi iyo gobol walba ka yimi. War waxaan idin leeyahay walaalayaalo, afar ciyaala oo aa wadataan iyo inan yaroo meesha geysataan iyo odaya meesha geysataan, dee macnay soo kordhinaysaa ma jirto.
Maxay soo kordhinaysaa? What? Maxay soo kordhinaysaa? Waa shaxaad anaa ku siin, aniga shaxaad iskaga dultakan, anaa meelaha shaxaad kaaga soo heli, laakiin dadka mustaqbalkaa kaga ciyaareen. Haddaad caaqiltood suldaantay, baahida deegaankaaga qor, soo qor, waddo soo qor. Inta ciyaale dayacan ee darxumaysan ee dhoweeyaha wata ee gabadhi $10 la dul taagantay dhigmeeratii ee fikiraysa ee caanahii iyo baambarkii laga rabo ee darxumaysan weydii, ee isfuraya iyagoo 18 jira. Soo baadh, shaqa la dayda. Ka ladan ee wasiirka yaqaanay wadada gelig taga mushaar yaan la siine, ka danyarta ha la siiyo mushaar, ile waa dowlade. Kan hooyadii baa Maleeshiya jaamacad ka bixinaysaa, kan aabihii baa ladan, hooyadii baa ladan, dadkana inta ladan baa shaqaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana wrong. Baahida fakriga waxaa keenay qoysba qoysku ka ladanyay iyo qofba qofku ka magac dheer iyo ka yaqaano wasiir iyo maamuus iyo xil ayuu masuq maasuq ugu shaqaynaya. Dadkaa wada shaqaynayaana 10% baa dan yaraa, inta kale baahima hayso, qurbaha loogu maqan yahay. Toban toban qof baa qurbaha ugu maqan, waa laandheerayaal, garandayaal bay iska wataan, VIday wataan. Habar Awal intii ugu fakrisanayd baa ayaa intii ugu ladnayd baa shaqaynaysaa. Habar Jecla intii ugu ladnayd baa shaqaynaysaa. Garxajis intii ugu ladnayd baa shaqaynaysaa. Nin magacle iyo oday weyn garanaya ayaa la shaqaynaya, dadkana baahaa haysaa. Marka muwaadinka gaajoonaya waa in wixiisa la siiyo. Odayga markaa wuxuu degayaa, tusaale ahaan, markuu Garxajis siiyey Hodan Hills iyo New Hargeysa, waa kii Hargeysa kasoo jeeday. Haddaan yar ii dhegeysta, guri fooq u dhisanaya, gaari Land Cruiserna u fuulaya. Inan kale oo fooq dhista, gaari V8-na fuulaa, isagana uu magacaabanaya. Labadaasaa isku shushubanaya. Adigana kaaba qabiil xun oo ku hortaagan ayuu noqonaya. Useless. Waa kaaba qabiil, waa kaaba qabiilada ugu xun dadka dhaqankoodu noocaa yahay. Caaqil iyo suldaan iyo madax dhaqameed waa ninka daneeya danyartiisa, ninka daneeya ciyaalka awoodi waaya jaamacadaha in laga bixiyo, ninka daneeya hooyada wadda ay soo marto umularooraysa ee dhexda ku dhimanaysa, ninka daneeya kaasaa caaqil dhaba ah. Ee maaha caaqil fooq ku jira, gaari V8 wata, inan V8 wata oo suud soo xidhay. Labadaasi inay isku shushubtaan oo ay ardaa iyo reer iyo jufo iyo qabiil hijack sida diyaaradda afduubtaan. Qarnigii la isafduubanayay maaha. Haddaba maqlaysaa kuwa G36 miiska u qaraacanaya, kuwa kalena waxaan leeyahay dhalinyarada ay isu soo urursada, waxaad tirahdaan: "Anagu waxqabad baan rabnaa, danyartayda in la shaqaalaysiiyaanu rabnaa, qoysaska gaajoonaya, ardayda jaamacaddan iska bixin karin jaamacadaha bilaash loo weydiiyo, wadaanu rabnaa, caafimaad baanu rabnaa." Maxaa ka shaqeeya? Idinkaabay shaqa abuur idinka soo baxaysaa. Xilal iska daaya, wadadaasaa ka shaqaynaysaan. Mid baa kii aqoonta le project manager buu noqonayaa, kii kale wadadiibuu survey ka qaadayaa, kii kale dhismii buu ka qayb gelayaa, midi bacmishtar buu leeyahay, alaabtii baa laga iibsanayaa. War dowladda waxaa weydiista baahiyaha asaasiga ah, dowladda weydiista. At the end of the day, dowlad waloo timaadaba afar baa ku leediin oo 4.5. Ha ku mashquulina 4.5. Haddaba maqlaysaa, beer haddaad samaysataan, cagaf weydiista, saacado laydin qodo, riig weydiista. Haddii deegaan atino meel fadhidaan, in biyaha laydin soo saaro. Marka isbedelkii aynu rabnay waa kaa, isbedelkii aynu rabnay. Bal reer walowba waxaad eegtaa inamadii 35-ka sano wasiirada ku noqday, yay wax u tareen? Hu yaa wax loo taray? Waa kuma qofka wax loo taray? Nin waliba gaadhi Land Cruiser ayuu wataa, nin waliba gaadhi Land Cruiser ayuu wataa, nin waliba guri saddex dabaqa ayuu leeyay, nin waliba share buu shirkad ku darsadaa, kii keensadayna uu ka daba tijaara. Saacaddan aynu joognona gurigii ina Ciro waxaa hareeraha ka taagan waa dhaqanka, waa madax dhaqameed iyo siyaasi iyo xulafays iyo kooxays wata. Wayna isxulafaysteen, qolaba kooxba koox bay xulafaysanaysa, u ordaysay, xilal ka daydaysa. Halkii lagu jabay in la jiqi la weynaado ma rabno. Guuldarradu halkay shacbigan uga imanayso, ee dowladda magaxxumadu uga imanayso, ee sabcad xumadu uga imanayso, waa inaan nahno: waar ka daaya halkaa, waar ka jooga caaqilow, war odayga iskaga dultaga, war salaadiina iskaga dultaga. Iimaan beelow, waxbaad heli doontaaye, wuxuunbaad iska heliye. Dadkaaga ku maamuusiyo ku sooriyeynoo xoola ku siina, orodoo wadda u soo qaad, biyo u soo qaad, baahida buuggeena deegaanka bartaa dhig.
Odayguna isagaa dee xulan doona cidda shaqadiisa ku wanaagsan ee professionalka. Waa 4.5 ba. Hadda maqlaysaa, afartii xil ee ay lahayd reer waliba ama reerihii laba labada, saddex saddexda, wixii doonaba disaami qaybsigii 33-ka, waxaa dul fadhiya 150 siyaasi calaa jufo. 150 qof ayaa dul taagan oo wasiir doonaya. Halkaas wasiir baa laga bilaabaya si wasiir ku-xigeen u helo. Kii wasiir ku-xigeen ka bilaabmay agaasimu u socdaa. Mid waliba darajadu ka bilaabaya xagga hoose u socdaa. Haddaa maqlaysaa, dadkaasina ma aha dadkay dhibaatadu gaadhay. Kay dhibaatadu gaadhay waa shacab. Kii cadceedda koray waa shacab. Inanka yaree codeeyey waa kaa gurigooda buulkaa ka soo toosay ama islaantu $10ka ee dhaweeye ku eryanayso. Gabadha dadaashay ee rafaaday waa ta banaanka fadhida. Ka qofka silcay ee orday ee ishalgankan iyo isbedelkan qayb weyn ka ahaa waa dhallinyarada maatida iyo shacbiga darxumoonaya. Guusha kuwa keenayna waa kuwa dayii suudh xidhani. Muxuu keena? Muxuu keena aan iimaan darro ahayn iyo orod? Muxuu keena? Fawdka dad baa leh, tacabka dad baa leh, orodka dad baa leh, xiiqa dad baa leh, jabhadaynta dad baa leh. Muxuu soo kordhiyey? Subaxun buu cararay oo xil buu fadhiyaaye, muxuu usoo kordhiyey deegaan? Maxay madaxweynaha meesha fadhiya usoo kordhiyeen? Bal hal qodob isweydiiyo. Siyaasiyiintaa Somaliland ee dhani maxay Cirro usoo kordhiyeen? Waxba wey. Inta Arab ee u codaysay arabnimadoodii ku codeeyey iyo isbedelkoodii aragtida iibsadeen. Marka waxaan idin leeyahay, jaalaya, shacbigana codeeyey, ninkii reerkooda shalay wuxuu sheegay oo reerkiinii wax ku celi oo deegaankiinii baahidiisii soo gudbi oo dheg. Warkuma qarsooneen, isbedelna waa kaa. Haddii kale aan iska bashaqsano, aan bashaqsano oo qolo waliba 5 sano ha luudo. Haddii kale aan bashaqsano oo cumaamadahana odayga la hor taagantihiin, cumaamadahana odayga la hor taagantihidiin, ta ha lagala dul dhaqaaqo hugulka iyo hunguriga, ha lagala dul dhaqaaqo hugulka iyo hunguriga. Caaqil hunguri, suudley, wasiir, wax matarayaal, intiiba waxay dul taagan yihiin gurigii odayga. Dadkii silcaya rafaadsanna qof dantooda ka doodayaa ma jirto. Aniga inankan ii geli, anaa ku awood badan madaxtooyada, anaa power ku leh, anaa dagola ku leh, anigu intaasaan soo jabay oo waan soo jabay, waan soo shaqeeyey. Waa kan dadba u wada jabay. Inanka yaree xabadda lagu dhuftay baa jabay, kamadheero loo dhigay baa jabay, kii dhintay baa jabay, kii shiitamay baa jabay, kii harraaday ee baska lagaga tegay beenta loo sheegay baa jabay, kii baska lagu soo guray cidlada lagaga soo cararay baa jabay, kii Caynaba laga tuuray aan cidi ka daba tegin baa jabay, kii Burco lagu tuuray ee kii Berbere laga raray kulaylka laamida lagaga cararay, ninka Land Cruiserka wataa kaga cararay baa jabay. Dadka usoo jabay waa taa. Hooyada umushay soo kalahday baa jabtay, ta ilmaha yar sidataa jabtay. Gaari baad saarnayd, lacagtii qaadhaankana waad ku shaqaynaysay, halkeed ku soo jabtay? Waa tan dadweynaha u sheeg. Caaqilka iyo suldaan kale ciraan usoo jabayow, gaari baad saarnayd oo Land Cruiser baad saarnayde, waar xaggeed ku soo jabtay? Lacagta odaygana waa lagu shaqaynayay ee campaignka loogu talagalay. Waayo ninka xisbiga usoo jabay? Ninkii xisbiga usoo jabay waa ka dadweynihiisa waxu tara. Waar dadkiina waxu tara, aragtida iibiya, mabaadiida buugga dhiga, aragtida waxqabad, isbedel, wanaag, shariif sheekh baa laydinka rabaa, isbedel baa la rabaa. Intaasna saw caadi maaha. Waxaan markaa idinkula doonayaa, waan idinkula doodaya, waxqabad baa la rabaa la taaban karo. Waxqabadkaa Cabdikariin Axmed Mooge magaalada Hargeysa uu dib u geliyey danyartii iyo ummadii, kaasaa la rabaa. Nin walowbana kuwa wasaaradaha loo dhiibowna, wasaaradan shaqadeedii baa lagaa rabaa iyo adeegeedii. Manaha miisaaniyadda yare aqoonaa dibadda wax kaga keentay haddaanad haynin wasaaradaada, oo aanad Holland u tegayn oo afdhaj ku baryaynin, oo aanad Carab u tegayn oo Aala Sacuud ahlan wasahlan odhan karaynin, oo aanad Ingiriis u tegi karin, oo aad u soo doonatay meesha mushahar, wax ma taraato. Dal walba asxaab ku samayso, dad kuu dawirsado samayso. Dibadda wax laga keeno iyo wax lasoo gudaha dalka laga soo saaro, labadaasunbay wasaaraddu wasaarad ku noqonaysaa. Sariiraha dunyada laga bedelo weydiiso ka caafimaadko. Ha dul fadhiin gelinka dambana ha qayiline. Sariiraha adduunyada laga bedelo soo weydiiso oo tuulooyinkana ha u dhig dadka waarkee fadhiya, wadadina ha barbar socoto. Ambulaasyada adduunyada laga soo bedelaya second handkaa doono haddaa dee bara ee soo heli weyday. Haddaa maqlaysaan, cusbitaallada u barya, waxaa tiraa dumar baa umal aruuraya, barnaamij samee, dawarso hay-adaha adduunka.
Oo dibadda u baxa, dhoof, aqoon-yahan iyo PhD ku shaqayso, dibadda u baxa, dadka aqoon-yahankaa ku shaqayso oo dibadda wax ka keen. 400 ee milixleyda laga guray wasaarad noqon mayse. Haddaanad intaa qaban karaynin oo aanad adduunyada af gaal iyo af Gondar iyo af Amxaar midaad kula hadasha aanad garanayninna, bowe waxaad soo doontay garan maayoon hunguri ahayn iyo gurigii masallaha, masallayaasha, koonayaasha Boorama, koonayaasha Burco, koonayaasha Hargeysa, guryihii waaweynka in dabka la kala qaadan ee geedharkuna xidhayana bilaa sadaqada ahaa ee raxmaddu ka guurtay, halkaasaad ku biiraysaa, soo maaha? Suldaankii ku keensadayna waa kula deris. Saddexdiinni ciyaal ahaa ee lacagleyd iyo salaadiintu kala dhashayna way shaqo tegayaan, waa kala shaqo tegayaan, soo maaha? Dadkiina waa lagu daraysanaya o a o a bedeluu isbedeluu. War waxaa ma ka yeelayno, aragtida odaygana maaha, laakiin dadka kugu xeerani dhaqankay bedelaan. Malaayiinka ummadda xun, hoggaan xunna marka dambe waa ka daba xumaanaya. Waa siday xu rabaa, sidii iyaga qancinaysa weeye. Marka waa sababtaan u kala reebayo suudhleyda, hungurileyda, cumaamadleyda iyo shacbiga iyo xukuumaddu isugu xidhnaan lahayd. Shacbiga iyo xukuumaddu ha isku xidhnaadaan. Shacbigii marka shacbiga lala dareen noqon waayo, 200,000 oo cod ayaa lagaga sarreynaya oo saddex ku ag fadhiyaa ay ka taliyaan aragtida noocana. Marka xukuumaddiina waxaa weydiisanaysaan shacba waxqabad, inaa idinku xukuumadda ku xidhnaataan, in shacbiga iyo deegaanada iyo xukuumadaha xafiisya uga furan yihiin oo ay ku xidhan yihiin. Taas weeye. Diidnay tuugo, diidnay nin waxbooba, diidnay musuq maasuq, diidnay nin waxa weeye wax kharibaya, luqluq marmaraya. Cadaalad iyo sinaan baa ina deeqda iyo Somaliland qurux badan. Sababtaasina taa maaha. Waan ku biiri lahayen iyo xaaraantaa necba horaan ugu biiri lahay oo intaasoo sano dar qaranku soo jiray ayaan suuleyda ku biiri lahaa dadka.